Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, sidaad nooga barateen barnaamijkeenii su'aalaha ayaynu maanta ku qabanaa magaalada Hargeysa. Markaa daawadayaal, barnaamij qurux badan ayaad naga daawan doontaan qaybta TikToka iyo qaybteenna YouTube-kaba labadaba. Daba daawadayaal, barnaamijkaad la socon doontaan, mikrofoonka dhex mari doonaa dadka magaalada Hargeysa, iyadoo ciid tahay oo dadku aad u fara badan yihiin oo meel aad marta aanay jirin. Markaa daawadayaal, halkaa nagala socda. Aad iyo aad baan idin salaamanaa.
Muddo badan xidhiidhkaan wadinin beernay midhihiisa, muxubiyo anoo ku hura jacayl mugiyo miisan leh, misna ku wacnaaba tagtaye, meeyey wacadkeeni? Maxaa iga dambeeyo ku helay? Waa midigu weyne.
Waan dhowahay walaalo macaan.
Walaal, waxaan su-aashan ku weydiin, waxaa ku leedahay saaxiibadaa saddex nintii faqa sheeg.
Kow, horta saaxiibada hadda la sheego, anoo faqiirin, anoo faqiirada waxba shay darteed bay u dhimaansaa. Laba, ninka aragtaba crush way ku noqonaysaa, way rabtaa. Saddex, gaabni way ku darsatay.
Salaamaya.
Magacaygu war weydi Shukraabi.
Walaal shay aad iyo aad baan horta marka hore ku salaamaya. Walaal, su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay bal saaxiibadaa saddex negative ka sheeg.
Saaxiibaday waa saaxiibaday, waa ina wanaagsan, xumaan ma laha, walaashii macaan, walaas bes.
Wax xuma Mama laha.
Mama laha. Haa.
Maxaa markaa leedahay?
Digaa ku sharaf badno.
Digaa ku sharaf badno.
Haa.
Saaxiibtinimo.
Haa.
Walaal, Naji Xuseen baa lay dhahaa.
Najaxay, walaal, su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay saaxiibadda saddex negative ka sheeg.
Okay walaal, saaxiibada horta marka koowaad way iimaan leedahay. Marka labaadna aad iyo aad bay waxaan badan tahay. Marka saddexaadna waxaan odhan lahaa waa tuugo.
Waad ku qabatay dhowr mar.
Waan ku qabtay, kama dhacayo, kulle way arkaysaa fiidiyoga.
Marka maxaad leedahay saaxiibada?
Waxaan leeyahay waxaasoo dhan iska daa, iska daa baan odhan lahaa.
Waan dhaaway walaal, Hudaa lay dhahaa.
Walaal, adoo codkaa kor u qaadiyo, su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay saaxiibadda saddex negative ka sheeg.
Saaxiibaday waxaan ka sheegaya mid marka koowaad waa tuugin, wax ma bartaan, waa faqiiriin, waxaba way isku darsadeen, mid faa'iido lama ku jirta xitaa. Waa sidaa markaa.
Qashinkan ku daraya.
Haa, meeg baan u qaata, waa kuwa way is wada maqlayaan, mid bayna ma ka sheegay, waa kuwa.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Maariya.
Walaal Maariyaay, su-aashan ku weydiinaya waxay walaal ku leedahay adiga walaalka Ruma iyo xaajigaaga xalaasha ayaa waxaa dhacday in labadooduba xanuunsadaan, labadooduba waxay u baahdeen in la badbaadiyo oo kelidaada lahaa la siiyo, markeebaad siin lahayd?
Dee walaalkii xaajigayga maxay ka galay? Walaal xaajigu nin kale waan helaya, laakiin walaalkii mar labaad hooyay ma dhalaso. Markaa waa kaa.
Walaalkaa markaa maxaad leedahay?
Walaalkii waxaan leeyahay, inkastoonu dee hal walaal la dhalan, walaalo badan la dhasheen, waxaan leeyahay nolosha idinma xumayso, jiroo jooga anoon kala reebreebaynba. Markaa waa kaa.
Waan dhowahay walaa, magacayguna Naciime Axmed Xuseen.
Qiimaha waa su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay saaxiibada macaan saddex negative ka sheeg.
Allah, saaxiibaday way fududahay. Saaxiibaday waa tushiida kow, way been badan tahay, wayna hurdo badan tahay. Saaxiibada intaas, saddexda negative waa intaas.
Saddexda negative point ah. Way su'aal kale walaal ku weydiinaya. Su-aasha labaad waxay ku leedahay walaalkaa kula dhashay adiga iyo xaajigaaga ayaa mid badbaado u baahday, badbaadadiina waxay noqotay inaad mid ahaan kelidaada u saarto uu markaa kaasi badbaado, bal labadooda kee saareed markaa?
Alla, walaalku waa lama huraan wallahi, walaalkii baa u saari lahaa. Dee walaalkii dee lama huraan weeyaan, walaal kale maan heleen hadduu isagu iga tegi lahaa. Marka dee nin kale waa la iska helayaa, laakiin walaal lama heleen.
Markaa waxaad leedahay ninkaas anigu waa iska dhinto.
Ha.
Sidaa miyaad leedahay?
Ha.
Magacayga waa Ridaan Axmed.
Ridwaano, walaal aad iyo aad baan horta markaa ku salaamaya. Saaxiib, adiga walaasha Ruma ee kula dhalatay iyo xaaskaaga oo shan wadda ku haysa, haa, haddii labadooda mid ay u baahantay badbaado oo hal keli ay kaaga baahan yihiin, teebaad siin lahayd?
Haya, arrinkaas waa arrin culuse. Walaasha Ruma Hooyadaa baxa dhaleen iyo xaaskaaga oo shan carruur ku haysa. Walaashay.
Walaasha?
Walaashay oo qaadan lahaa. Waayo meel waa walaashay ruma dee, waa beer ba kasoo baxnay dee. Marka waa anugu waxaan door bi lahaa walaashay. Walaashay ruma haa. Walaashay.
Waa Mabruuka.
Mabruuka, magac wanaagsan baad leedahay. Walaa su-aasha ku weydiin waxaa ku leedahay saddex negative ba saaxiibada maxaan ka sheeg.
Ay, kow, isla wareegto. Labo, lacag ma haysato. Saddex, haddii qof kala aragtaan oo la socdo maaragta way iloobaysaa, aniga ma xasuusanaysa.
Markaa saaxiibada waxaa leedahay saa isku dhaan.
Sa isku dhaa, way maqlaysaan.
Waata kuwa taaganba saaxiibada waa shisa rubaa.
May.
Way diidan.
Ondhay walaa, magacaygu waa Suweede Maxamuud.
Samiyo, waa mahadsan tahay. Su-aashan ku weydiin waxaa ku leedahay saaxiibada saddex negative ka sheeg.
Oo saaxiibadii waa gaabo. Maxay toolaheeday, waana fududahay, waxaa leeyahay fudaydka iska daa. Maxay toolaheeday, waana hadal badan tahay, hadalka jooji ku dheh. Waxaa leeyahay dee intaasun.
Maxaa lagu darsaa?
Waana shayda lacag yeelo oo shaqayso.
Magacaygu waan dhowahay, magacayga waxaa la dhahdaa Afnaan.
Afnaan iyo walaal, waa ku salaamayaa. Waa su-aasha ku weydiin waxaa ku leedahay bal egaskaagii saddex negative ka sheeg.
Agaskaygii horta uu khiyaamo badnaa kow, beelowna uu ahaa. Maxay tooley, lacagtana wuu ku adkaa.
Markaa egaskaagii maxaad leedahay?
Ma agaskaygii hooyadaa waan shukaansadaaban leh, mimi aabbaha waan shukaansadaaban leh.
Aabbihi shaqaysataa?
Aabihii waan shukaansadaa iyo walaalkii, waxa maseer baan ku ridayaa, kaas ma diinaya, waan ka argoosanaya.
Waan walaa, magacaygu waa Nashaad Sikiri Maxamed Xasan.
Walaashay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Walaal, su-aasha ku weydiin waxaa ku leedahay bal saaxiibaddaa saddex negative ka sheeg.
Saaxiibaday horta kuway lacag jeceshahay. Laba, waxay raadsaa nintaa jira. Waxay raadsaa nintaa jira. Mar kasta, mar kasta waa tuugada xunta xataa. Wataa.
Haddaba saaxiibadada ku agtaagan?
Waa saaxiibadeeduna ag taagan, way xun tahay. Mar kasta xumaanta waan ka jeediyaa, laakiin way lacag jeceshahay. Wax mar kasta wax lacag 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 la bay raadisaa. Haa, lacag uma raadisaa. Ya meesha way qofku ma aragtay wuxuu xaasid muu raadinaya ma helo wax daacada la helaa. Markaa saaxiibadda waxaa leeyahay sideeda u soo dego, inta faqiirnimada soo noqo taajirnimadii ku xigtaa.
Marwa.
Marwa, waa su-aasha ku weydiin waxaa weeye saaxiibaddaa saddex negative ka sheeg.
Hal saddex negative ah. Horta waa tuugad. Waana lacag jeceshahay. Waana usag badan tahay.
Okay walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdishakuur Shaafi Nuur. Marka waan ku salaamaya.
Cabdishakuur oo saaxiib, waad mahadsantahay sida uga soo qayb gashay barnaamijka. Saaxiib, waxaan ku leeyahay su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay adiga walaashaada kula dhalatay ee Ruma iyo xaaskaaga iyo mid ahaan u baahatay inaad kelidaada mid ahaan siiso, labaduba way u baahan yihiin, teeba siin lahayd?
Okay, horta anigu haddaan fikradeyda ka jawaabo, walaashaydii la dhalatay ayaan siin lahaa, waayo walaashaydii la dhalatay lama simi kara xaaskayga mar walba. Waa qofka labaad ee marka waalidka laga soo tago i jecel.
Dhowey walaal.
Adoo magacaa ku bilaabaya?
Magacayga Mustafa Saciid Ibrahim Ilde la yidhaha saax.
Mustafa saax, adoo xagga kamardeediya, su-aasha ku weydiinaya waxay ku leedahay walaasha adiga Ruma haa iyo xaaskaaga haddii ay u baahdaan midkood inaad kelidaada u saarto, teeba u saari lahayd?
Dee anigu walaashay la dhalatay aabbaaiyo hooyaday dhalan oo dhigayga qabtaan saari lahaa. Dee tii yaroo shalay barta aniga maxay ii qabani haddaanu saare xitaa soo beriyu kala tegi mayno, wax kasta dhici kara ileen. Laakiin walaashay waa ta mar walba la joogta, hataan xitaa kelidii saaro wax walbay qabanaysa manayn dawaka.
Markaa walaasha macaan baad leedahay ayaan kuu saaraya.
Ah, walaashay macaan baa u saaray, Ilaahay daayey.
Haya, asalaamu calaykum barakaatu.
Magacaaguna?
Cabdirashiid Xasan wey.
Cabdirashiidow, weligaa jacayl muxuu dhacay?
Aad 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 jacaylku bigudaya aad hadduna hayaaba hadda saddex hadda, laakiin dalka waa ka tariibaya, odayaasha way ka tariibayaan. Dalka bilaa lacag waa laga tariibaya. Cabdiraxmaan tariibuna leeyahay, lacag ma taalle, laakiin hadduu keenay lacagta odaygu.
Sidaa weeyaa, dalkuna aad buu fiican yahay. Bangiga weynaan waroo joognaa, lacag kama soo baxayso. Dalku waa iska cad yahay. Madaxweynaha waa la salaamaya, qolada wax duuduubaysa way salaaman yihiin. Waddanku aad buu fiican waddanku. Gaar ahaan waxaa salaamaya qolada reer Booramaha ee gobolka Awdal laga soo daawanaysa. War aad baa u daawada leena, waa Cabdirashiid, aad baa arka TV-ga mar walba waa soo dhigaynaa. Madaxda halkaa way jooga, Cabdisawri iyo rag badan waa aad baa noo daawanaya, waana salaamaynaa dee dad kale iska hoosa.
Baan kugu daray, Cabdiraxmaanow.
Cabdirashiidow.
Cabdirashiidow, su-aashan ku weydiin waxa weeye, waxaad tidhi jacaylku imikuu hayaaba, hore muuse guursatay?
20 baa guursaday.
Ballaantuba?
Haa, oo wada qodban.
Wada qodban maxaa ka wadaa?
Waa dee naagaha toban, dee anu naagaa kala selo dhan xagee geenaynaa? Naaga waa naaga toban, naagaa hadaa furfuraya loo fiicnaa. Si ay wey aad loo fiican, waddanku loo fiican yahay, waddanku lacag buu u baahan yahay. Roobna da waxaa diinta wasiirka diinta oo qabta waxaan u sheegaynaa, waana loo baxa diinta oo alla roob doonta alla roob oo abaar wey, abaar weyn baa dhacday, abaar weyn baa dhacday, aloo gurmad dalka dee.
Oo dhow walaal, magacaygu waa Salaama Ismaaciil Daahir.
Ee walaal Salaamaan, aad baan ku salaamayaa. Saaxiib, su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, adiga walaashaa rumee kula dhalatay iyo xaaskaaga shan ubooda ku haysta, haddii mid badbaado u baahan tahay oo weliba lagu badbaadinayo kelidaada, teebaad siin lahayd kelidaada in lagu badbaadiyo?
Wallahi arrinkaas waa arrin iska cad horta marka hore. Walaashaa iyo xaaskaagu isku mid maaha, ama carruura ku haysa ama iska diisa. Walaasha ma heli kartid, iyo xaaska waa heli karta, soo ma? Xaaska waa heli kartaa, laakiin walaashaa ma heli kartid. Intaas kusoo gabagabeynaya.
Intaasoo sheekada soo gabagabaysay. Xaaskaageeda waxaa tiri marka?
Ya.
Xaaskaas ka dhawataa tiri.
Xaaska fantashira fil ardi.
Waa magacay waa Jamiila.
Jamiila, Jamiila waa magac wanaagsan baad leedahay. Walaal, su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay, jacaylkaagii hore amba egiskaagii hore bal saddex negative ka sheeg.
Wallahi egaskayga hore u fiicnaa, inkastoo imika waxaa kuuri aan kala hadnay, egaskayga iska fiicnaa, alxamdulilah. Imikana egas kala haystaa. Haa, odaygana halkan fariin bareebaya, qalbi waa ku jeclay, waa kule inta noola jirta noolow.
Odaygaagii rasmiga ahaa kii hore waxaa tiri wuu fiicnaa, odayguna ka waran xaaskana?
Wallahi xaaskuna alxamdulilah walaal.
Nimca Ilaahay.
Nimca Ilaahay, haa.
Aad iyo aad mahadsantihiin.
Ee walaal, adiguna waad mahadsantahay sidaad uga soo qayb gashay barnaamijka. Ee walaal, su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay, bal egaskaagii hore saddex negative ka sheeg.
Walaa egaskayga hore horta halkan ka salaamaya. Haddii maqlayo haddii kaleba aad baan u salaamaya. Salaam baan hawada mareeyo, ciid wanaagsan. Qof wanaagsan buu ahaa, qof qalbi fiican buu ahaa. Dee calaf iskumaana yar hadda, alxamdulilah, reer bay dhisan, laakiin qof ana ilaawi karin buu ahaa, qalbigayga ku dheer.
Marka waad salaamaysaa.
Halkan aad baan uga salaamaya.
Haddii ku daawado insha Allah uu arko videoga, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay walaalo Bashiiro, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Shaafici Naasir Yuusuf, saaxib.
Shaaficiyo saaxib, aad baan ku salaamayaa. Shaaficiyo saaxib, su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay, walaasha adiga kula dhalatay iyo xaaskaaga oo labaduba badbaado u baahday, keebaad siin lahayd kelidaada ood badbaadin lahayd?
Wallaahi horta saaxib, waa su'aal aad u qaaliya. Anigu markaan eego ani ahaan saaxib, waxaan siin lahaa walaashay. Walaashay baa keliya siin lahaa, saaxib.
Walaashaa siin lahayd?
Haa.
Sababna?
Waxaan ku siin lahaa iyadaa ila dhalatay, iyadaan ceesh soo wada wadaagnay, inantaan is jecelnay, shanaa is baranay. Dee laga yaabaa dee inaanaan mustaqbalkaygu inaanan wadaaginba.
Xaaskaagii?
Haa, aanay noqon bade.
Way tahayba.
Way tahay. Wallaahi haddaan caruur ilahay waan walaashay, waa caruur haddaan ilahay waan walaashay.
Isma Cali Xirsi.
Isma Cali Xirsi, waxaan ku weydiinayaa, su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay, walaalkaa adiga kula dhashay Ruma iyo xaajigaagii adiga ku qabay ee odayaaga ahaa, haddii labadooduba ay badbaado u baahdaan, badbaadaduna ay noqoto in loo saaro kelidaada oo mid haan la siiyo, keebaad odhan lahayd kelidii ha loo saaro?
Dee walaalkay waan u saari lahaa, aad buu igu qaaliya walaalkay. Aad buu igu walaalkay waan u saari lahaa.
Maxaad walaalkaa halkaa maxaad ka leedahay?
Waa aad baan kuu salaamaya.
Aadna waad salaamaysaa, aadna waad jeceshahay.
Haa wallaahi walaalkay xoog.
Mawduuc Xasan Cabdillaahi walaal, waan dhoway.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa. Saaxiib, su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay, walaashaa Ruma iyo xaaskaaga oo ubad kuu leh, haddii midkood badbaado u baahdo, badbaadaduna ay noqoto inaad kelidaada u saarto, teebaad siin lahayd?
Dee walaasha waan fur lahaa, waayo xaas waa la helayaa dee. Walaasha waan saar lahaa haye. Waa kaa.
Markaa xaasku yamuut baad isku dhimato.
Xaasku dee ilaahay lahaa baa qaatay iska tagto. Waa kaa. Walaasha waan dheg u saaraya anu. Waa sidaa dee, saasaan ku wadaya.
Markaa walaasha maxaad leedahay?
Waa dee walaal lama heli karo.
Laakiin waxaa soo heli kartaa dee.
Halkan walaashaa fariin u mari waaye.
Walaashay iyo walaalaha Soomaaliyeed waxaan marayaa dee sharaf iyo karaama mudantiin halkiina ku asturna.
Waxaa walaalku odhanaysaa walaashaa Ruma iyo xaaskaaga iyo mid badbaado baahatay, badbaadadina waxay noqotay in kelidaada aad u saarto mid ahaan loo geliyo.
Haye, horta magacayga waa Saalax Cabdiraxmaan Saalax. Su-aasha waxaa kaga jawaabaya walaasha iyo xaaskaaga. Xaaskayga miyay wax u wada talo ii leedahay mise way ii leedahay? Dee walaashay baan kelida u saari lahaa ya.
Xaaskaaga?
Xaaskayga Ilaahay bay leedahay dee. Waa sidaa.
Ma xaaskaaga ubad ku haysa ayaad leedahay ubad?
Waa dee Ilaahay bay leedahay iyadu. Dee waa sidaa walaashay.
Marka walaashaa balaakan fariin u mari.
Walaashay dee intay nolol jirto noolaada hablahayga.
Walaal, Malabaa lay dhahaa.
Malabo, magac wanaagsana Malabo. Walaal Malabo, waxaan ku weydiinaya, su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay adiga walaalkaa kula dhashay iyo xaajigaaga mustaqbalka ayaa labadooduba waxay u baahdeen keli, midkoodna inuu kelidaa ku badbaado, kelidaana inaad ugu saartay noqotay. Bal walaalkeeba u saari lahayd?
Xaajiga moohaa shalay baan bartay, walaalkii baan u saari lahaa. Markaa waa ka.
Xaajigana waxaa waxaad leedahay?
Ya.
Iska dhintaad leedahay?
May, isaga shalay baan bartaa, hadduu dana haba dhinto. Waqtigiisu buu dhimanaya, ma dhaafaya lay.
Amre Cabdi Xuseen.
Amrane walaal, dadka su-aalahan weydiinaya hal su-aal kaa weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku leedahay walaalkaa Ruma iyo xaajigaaga ayaa u baahday badbaado, badbaado soo noqotay in adiga kelida lagaga saaro, keebaa siin lahayd kelida?
Waxaan siin lahaa walaalkay.
Walaalkaa? Walaalkaa maxaad leedahay marka?
Walaalkay waxaan leeyahay, waayo waa walaalkay. Maadaama hoodi ay dhashay, waxaan jeclay inaan kelideeda u saaro.
Sax.
Ma dee nolol iyo geeri baa una horayaa.
Waan dhowey, magacaygu waa Israa Khadar Maxamed.
Walaashay, su-aashan ku weydiinaya waxaa ku leedahay baleegaskaagii waxaad saddex negative ka sheeg bal.
Kow wuxuu ahaa egaskayga hore. Kow wuxuu ahaa danayste. Laba wuxuu ahaa qof mar walba soo bixitaan badan, jecel inaan soo baxo mar walba. Saddex, wuu xanaaq badnaa. Markaa wakaa.
Wadhowahay walaal, magacayga Ifrax Ismaaciil baa la idhaa.
Walaal, su-aashaan ku weydiinaya waxaa ku leedahay bal egaskii hore saddex negative ka sheeg.
De wallaahi waxaan leeyahay nolosha ku wacnaato dawaka. Aa, waxaan leeyahay farxad ku noolow dawaka.
Dabeecadu waa wax ma nooga sheegi karsa?
Aa, de wallaahi dabeecadaas dabeecado wanaagsan bay ahaayeen dawaka. Si kastuu qofku u xumaado, wanaagun baa lagu dhameeya marka.